Wararka ka imaanaya magaalada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay la wareegeen kala bar magaaladaasi. Waxaana lasoo warinayaa in xubnihii dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray saldhigga magaalada iyo sidoo kale dhismayaal kala duwan oo ay ku sugnaayeen. Howlgalkan oo ay si wadajira u fulinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada Gorgor iyo sidoo kale kuwa Danab iyo dadka deegaanka ayaa lasoo wariyey inuu qorshaha uu ahaa in Al-Shabaab laga saaro Masaajid Cali Gaduud. Dagaal xooggan oo u dhexeeya dagaalamayaashii Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa halkaasi ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay dagaalka. Inta badan magaalada ayaana waxaa hadda gudaha u galay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana hadda socda, sida xogaha aan ku helayno, howlgallo culus oo lagu baarayo magaaladaasi. Waxaana sidoo kale qorshaha uu yahay in magaalada Masaajid Cali Gaduud qeybaha kala duwan Al-Shabaab hadda ay kaga sugan yihiin in laga saaro. Dagaal kale oo xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Geelgub. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo wariyey in ciidamada Danab ee halkaasi dagaalka ku qaaday inay gacanta ku dhigeen. Xaaladda guud ee Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda ah mid kacsan, iyadoona saacad kasta la filan karo in weeraro rogaal celisa ay soo qaadaan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka lagu qaaday. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa Masaajid Cali Gaduud in dhowaanahanba isaga sugnaa, iyadoona marba marka ka dambeysa ciidamada dowladda qorshahoodu uu ahaa inay halkaasi weerar ay ku qaadaan. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan howlgalladii maanta dhacay, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in qorshahoodu yahay inay gudaha usii galaan magaaladaasi oo ay guud ahaan gacanta ay ku dhigaan. Masaajid Cali Gaduud waa magaalo istiraatiiji u ah gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana khudbado kala duwan kal hore ka jeediyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle. Dagaalka xooggan ee maanta halkaasi ka dhacay ayaa ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in qorshaha uu yahay inay gudaha magaaladaasi u galaan, gacan ku-haynta guud ee magaaladan ay la wareegaan. Ciidamada kumaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa Gorgor ayaa howlgalkan qaybta ugu badan fulinaya, iyadoona isa soo tarayaan wararka kala duwan oo kasoo baxaya dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya waxa ay sheegayaan in xubnaha Al-Shabaab ka tirsan laga saaray saldhigga magaalada iyo dhismayaal kala duwan oo ay ku sugnaayeen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sida xogaha aan ku helayno gacanta ku haya magaalada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta ugu badan dagaalamyahanada Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka ay dib u qabsadaan waxaa weerar kala duwan ku qaada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka si halkaasi ay kaga saaraan. Ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkan halkaasi ka dhacay, mana la xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka xooggan ee halkaasi ka dhacay. Halkan kusoo biir oo rukumo si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey.